Meesha tan wax waxyi ma aha, waxa kanu waa wax dad ku heshiiyeen, waa wax ummadda Soomaalidu ku heshiisay. Ummadda Soomaalidana shacabku eed kuma leh. Waxaa arrintan le marba meeshay wax marayaan maamulka jira.
Siyan Cali Khaliif Galaydh, midnimada Soomaaliya wax badan baad waqti kusoo bixisay, adigoo xilal baad soo qabatay, heer ra'iisul wasaaraad gaadhay, waad juhdi badan baad kusoo bixisay in Soomaaliya midnimadeedu ay sii jirto. Maxaa isbedelay arrinta?
Waxa isbedelay oo ay keenay aniga dhulkan, waxaan arkay dadka dhulkan ku nool waxay mudnaayeen inay maamulka Xamar kala aayeen, waana ii muuqatay. Baarlamaankaasaan ku jiray Xasan la doortay oo baarlamaanka ku galay, kabacdina madaxweyne lagu doortay. Waxaa ii muuqatay oo ii cad maamulka Xamar maanta ka jira ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay inuusan midnimo Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed, ama Xamar ha ahaato ama ha ahaato Sool iyo Sanaag iyo Cayne, inaan siyaasadiis.
Marka colaadda adigii Xasan idin dhexaysa miyaa mabda'aagii o dhan bedeshay?
Maya, colaad aniga Xasan wax gaaroo naga dhexeeya oo colaad shakhsiyani nagama dhexayso. Waxaan isku qabannay siyaasadda. Anuu markaa baarlamaanka ka mid ahaa, guddida weliba dastuurka, qodobkaana waa jeclaa inaan wax ka idhaaho dastuurka iyo waxa ummaddan xeerka u ah ee dastuur la-aan iyo shuruuc la-aan dee wuxuu ma shaqaynayaan. Xasan aniga colaad labadayada gaaroo naga dhexaysay, dhaxalle ma wadaagayno, xoola nagama dhexeeyaan, waxaa naga dhexeeya siyaasadda.
Adigoo Cadaado ka hadlaya sanadkii hore xaflad Galmudug lagu caleema saarayay madaxweynaheeda, waxaad sheegtay midnimada Soomaaliya in Xamar laga kala jarayo, sida aad hadda ka dhawaajisay qaybihii hore waraysiga. Waxaad kadibna Buuhood la timid, wadahadaladii Somaliland baad hore ka bilowdeen. Markaasoo lama dhihi karo ishaynta adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud uunba ku salaysan yahay arrintan?
Khadarow, 8 bilood anoo madaxweyne Khaatuma aan 8 bilood Xamar joogay. Arrintu Xasan uun kuma koobna. Baarlamaan baa jira, xukuumad baa jirta, maxkamadaa jira, shacab baa jira. Wax annaka qadiyadayada noogu hiiliya oo isku kaaya garab taaga ma anaan arag.
Waa tahay. Sanadihii u dambeeyey siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland ama waqooyi, gobollada waqooyi, oo caan ku ahaa raadinta midnimada sida adiguba aad caanka ugu ahayd, baa Xamar kusoo hongoobay siyaasadeedii, Hargeysay ka degeen. Professor Samatar baa ka mid oo kale saaxiibtihiin, Buubaa oo xilal soo qabtay, aan filaya dowladdaada inaynu mas-uuliyiinteeda ka mid ahaa baa ka mid ahaa. Ma laga yaabaa beri ka maalin inuu maqalo Cali Khaliif wuxuu ku biiray liiska siyaasiyiinta Xamar kusoo hongoobay Hargeysa tegey?
Maya, haddaan Hargeysa tago waxaan u tegayaa ma aha waxa Xamar ka dhacay iyo nacaybka, waxaan u tegayaa danta ummadanu ay leedahay.
Wafdigii Somaliland ee Addis Ababa aad qodobada heshiiska ku kala saxiixateen waxay ku laabteen Hargeysa, wafdigiinana Buuhood ay kusoo laabteen. Siyaabo kala duwan bay u hadleen markay saxaafadda la hadlayeen. Maxaa sababay inaad kala hadashaan?
Waxaa sababaya dee qolo walba shacab bay leedahay, qoloba sibay jeceshahay wixii halkaa laysku yidhi ama lagu heshiiyey in ay dadkooda uga dhaadhiciyaan, wax tashkiiliyaan. Waa la socdaa waxaa qolyaha Somaliland, laakiin anigu waxaan ogahay oo waxaan oo dhan aasaas u ah madaxweyne Axmed Maxamuud Silaanyi marka uu ka degay aanu isku aragnay Addis Ababa ee Hargeysa uu ka degay, waxa uu garoonka Hargeysa ka caddeeyey inaanu wadahadal la bilownay Somaali Khaatumo, inaanuna rabno wadahadallada inaanu guul ku gaadhno. Guushu waxa unbay kasoo dhex bixi karaan wadahadallada.
Soo lama dhihi karo shacabkaad jahwareerinaysaan labadiina qoloba, oo sida ka muuqata maadaama tiri laba shacab baa laleeyahay, maxaad shacabka u jahwareerinaysaan, runta ugu sheegi lahaydeen?
Maya, war maya, jahwareerin maahee. Siyaasaddu ma aha mar walba sida ay, haddii weliba ay wadahadal tahay in waxaan laga hordego laga fiican in saxaafadda ama hadda Universal iyo inaanu u marino waxaanu qabno Somaliland ama maamulka ka qabno uma marinayno, xaqna maaha inaan u marino. Waxyaalahaanu isku hayno oo aada u culus baa jira. Annagu waxaanu aaminsannahay waroy nin hadduu ku yidhaaho hal isii, Soomaalida waxay tiraa ninku hal isii iyo warhoo hadal badan baa u dhexeeya. Waroy nimankaa waxaa naga dhexeeya in laga hordegaano ma fiican. In qolyihiinan miidiyaduna Haddaad rabtaan idinku lafteeda xamaasad inaad halka ka abuurtaan, warbal idinka lafteedana karisxu yana kuleh nabad baa la rabaa.
Waa tahay, waxaad ku shirteen Addis Ababa, waxaad ku ballansan tihiin Dubay. Waa maxay sababta aad gudaha ugu shiri weydeen, maadaama ay muuqdaan aysan muuqan cid idin dhexaysa oo idin faasilad garanaysa labadii qoloba?
Maya, kama aanan hadhin weli cid. Adduunka adduunweynaha waa u baahannahay wadahadalladanna haddiiba waa bilaabmeena intay socdaan. Annaka reer Khaatumo haddaan nahay, waana hubaa Somaliland inay saa tahay, 40 sano dhulkan waxba lagama qaban, wax horumara iska daa dibudhisi wixii burburay la dhisee iyo wax horumara toona kama dhicin. Annaga waxaa noo daran cid mar walba naga warhaysa oo inkastaanu annagu ku heshiinay inaanu wada hadalno oo bal marka hore hollinno, haddii iyadaa nala meesha la dhex fadhi meesha maxkamad annagu maanan tegin, arbitration ama mediation waxaa af Ingiriisiga lagu yidhaaha, annagu umaanan tegin meesha. Waxaan u tagnay annagoo laba maamula oo Soomaalida waxay tidhahaa waayeel hortooda caana loogu barxaa. Annakaa u aragnay inay dantayadu ku jirto, iyana u arkeen, annana aan u aragnay. Waxaan ka badin weynay war bal markaynu u baahanno oo haddaba shirka Addis Ababa markuu maalintuu dhammaaday way yimaadeen, dowladaa yimi, dowladda Ingiriiska, safaaradda safiirka Ingiriiskaa yimi, ka Imaaraadkaa yimi, ka Keniyaa yimi, ka kuwa Yurub oo dhan yaa yimi oo ay matasho European Unionka cidda meesha uga wakiila. Haddana markaa howlaanu isku mashquulinay runtii ma ahayn, laakiin iyaka iyo annaku way isla ognahay waxaan u baahannahay. Haddii annaku aanu heshiin weynana, Khadar oo aan taa ku daray, haddaanu annaku intaanu wada hadalla heshiin weynana cid lagu khasbayaa ma ay jirto, iyana laguma khasbi karo, annana laguma khasbi karo. Dee Soomaalidu inkastaynuba kuwa khaldannahay, sagaaradaa la yidhaahaa waxaan qarsoomayn bay istidhahaa qari. Waray wax badanoo laysla ogog yahayna waa jiraa. Wadahadalladana waxaanu isleenahay wax ku daweeye hadday nabad rabaan. War fidmada taagan oo iyakoo ay u haystaan ciidan qaran oo nabadda meesha u jooga, annagu waxaanu aragnaa ciidan khasab dadka ku haya oo dhulayn lahayn iyo dadayn lahayn xoog ku jooga oo iyakana dabka iyo xabadda isugu dhiibaya aanu u aragnaa. Waxyaalahaanu se rabno inaanu ka wada hadallo waxna waa nooga bilaabmeen oo ciidamada ninka maalan xukuma ciidanka Somaliland isaga laftiisaan Addis Ababa ku aragnay, inkastuusan u iman shirarka iyo waxaa, laakiin waa la kulannay. Arrimahan qaarkood haddaan ka hadlayana waaba u gudbinay. War bal wadahadallada guud waa socdaane, bal confidence building, wax kalsooni keeni karo laysku aamino dee haydinka muuqato. Oo haddaad idinku iyo ciidankiinu hadduu beelahanu dabka isugu dhiibayo oo isagu loo arko inay yihiin fitnada inay ka mid yihiin, hadda hanaga filina inaanu durbaan u tunno oo waa ciidankii qaranka oo nabadday ka shaqaynayaan. War uma aragno, waa ciidan occupation, military occupation meesha ku jooga. Waa jecelahay inaan isaga nimaadno. Kharashka kaga baxa budgetka Somaliland ciidamadan iyo howlaha kan ay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ka hayaanna waa oragnaa. War ciidamadaas waxaa lagu kharash garaynayo waxaa ka mudan horumarka dhulka ah, hadday wadooyin ugu dhisayaan, hadday cusbitaalla ugu dhisayaan, hadday muxuu ahaa nabad waarta oo dhaba ay ka qaybgelayaan.
Ugu dambeyntii, fariintaad is leedahay maanta shacabka Soomaaliyeed, kuwa Khaatumo iyo cid kastoo aad is leedahay la hadal aad u gudbin lahayd, maxay noqon lahayd?
Haddii annaka iyo Somaliland aan heshiino oo waxaanu isu nahayna isla ogolaano, hadda cid wax lagu khasbayaa ma jirto. Waxaanan isu ahaynaanan rabina cidinaguma khasbi karto, annana maba haweysanayna inaan ku khasabno. Aniga waxaan isleeyahay rajo Soomaaliyeed iyo nabad waarto Geeska Afrika. War armaa wixii halkaa laga bilaabo ee Somaliland ummaddaa hore ee dhulkaa wada deganayd qabiil isku raaci mayso. Waxay uun isku raacdaa ma aha maamul ay wada lahaayeenoo wadaageen. Kii Ingiriiska mid ka dambeeyey oo aanu wadaagnay ma jiro. Waxaan dadka faraya oo shacabka faraya, Axmed Siilaanyo afkiisaan ka hayaa, waray meeshaa intaan sii joogi doono Allahu yaclam, Laakiin dhaxal baan rabaa inaan uga tago. Anigu waxaan jeclaan lahaa shacabka reer Somaliland iyo ka iyaga Khaatumaba inay u soo jeestaan oo taageeraan nabadda iyo wadahadalladaas.
Waa hagaag, nin aqoon-yahan aad tahay, wax badan baad saadaalin kartaa ama faallo ka bixin kartaa. Waan dareemayaa inaad qiyaasi karto waxa ay ku heshiin kartaa idinkii Somaliland idinka dhexayn karo. Muxuu noqon doonaa adigoo aan qarin waxa idinka dhexayn doona aad ku heshiin kartaan isleen hadduusan wada hadalladu burburin?
Shiikhow, wax badan oo shir looma wada uunsiye oo halka aanan ka odhan karayna waa jiraan, laakiin midda guudaan kuu sheegayaa waxaa weeye, anigu waxaan qabaa haddaanu miyir qabno, warhooy, Yurub baa ay khasab ku noqotay inay isu tagto, inkastoo Ingiriisku hadda meed kale wax ka fadqaluulay. Yurub, Jarmal iyo Faransiis oo intii taariikhdii 400-tii 500-tii sane ugu dambeysay dagaal iyo colaad ka dhexaysay yaa hadda isku dowlad ah oo u socda inay dowlad gaar ah ay oo adduunka ah oo Qaramada Midoobey ay ku mata ay Yurub yeelato. War annaka oo dadka Somalilantii hore Ingiriisku xukumi jiray, war dadka iyagii hore ee waxa laysu noqon karo qiyaasi kara, war dadkii waa tiradoodii waaba yar tahay hadda. War 70% dadka Somaliland ku nool, 70% waa 30 jir iyo wax ka yar. Hadda kuwaasu waxa ay ku barbaareen oo iskuullada ku barteen waxa weeye Somaliland waa muqadas, kaadidayadaan u soo cabnay, waana la xasuuqay, dowlad ictiraaf baanu adduunka ka helaynaa. Waray waaqica aan u soo noqonno oo waxa danta ta maanta taagan ma ahayd, ta wakhtigaa dhexe iyo ta kabasi vision ama aragti intaa ka fog in la isla raadiyo. Waxaan anigu markaa jeclaan lahaa hadday noo suurtowdo, waray wax badan bay tahay inay iska beddelaan iyaku, inay dastuurkooda beddelaan, inay habkan ay iyaku wax u qaybsadaan ee baarlamaan iyo waxay tahay beddelaan. Arrintaasuna wakhtay qaadanaysaa, waa laga yaabaa sanad 2 sano inay qaadato. War sanad labadaa sanana wax aan ku heshiino oo qoloba hawsheeda ay ku waddo oo markay u soo farabaxaan oo wax annakana noo cuntamo miiska la keeni karo oo ah waxaan wada leenahay oo ummadda ka dhaxeeya oo ayan cidina ayan u qaadan.
Inta badan siyaasiyiintooda ama aqoon-yahanadooda markay arrimaha faalaynayaan waxay dhahaan wax qaybsiga oo kale way kugu hadalkaagaasay raacsan yihiin ah in wax laga bedelo, laakiin dastuurka waxay u arkaan in afti shacab lagu ansixiyeyoo lama taabtaan yahay.
Waroy afti shacab haddii ayan iyaku ku keenaynin waxaan isu sheegi karnaa ma jirto. Hadday odhanayaan dastuurka iyaga afti shacab, iyakay u taal shacabkooda siday ku qancin lahaayeen. Oo haddii dastuurka ay leeyihiin, dee annaku dastuur aan shuqul ku leenahay maaha, waa dastuur dadkaa loogu talagalay. War anigu waxaan leeyahay dhibaatada iyaka ku dhex dhacday, wixii Hargeysa ka dhacay waa ognahay, magaalada Berbere wixii ka dhacay waa ognahay, Burco wixii ka dhacay waa ognahay, colaadahan iyo isku yaacyac hadda waa iyaka gudahooda. War annakuna ugaba sii fogin, intana dhex martayna waa ognahay. War waxa aynu wax caqliga galana aan ku wada hadalno, sidii dad waayeelana ha loo wada hadlo. War dastuurkoodaasu intuu jiro waxaanu annaku hullinayna maaha inaanu ka mid noqonno, mana noqonayno, shuqla kuma yeelanayno.